Saacadihii dambe ee dhammaadka maalintii Sabtida ahayd ayaa Cimraan Khan, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan, waxaa lagu soo xidhay magaalada Lahore, iyadoo sidoo kale garhka loo geliyey xukun xabsiyeed oo 3 sanadooda. Waxaana ay tan imaanaysaa iyadoo ay cartamayaan kooxaha iyo dadka sida weyn u taageera u badan shacbiyadda ugu ballaaran ee waddankaasi uu ka haysto. Cimraan Khan oo wajahaya beryihii ugu dambeeyey handadaad iyo weliba ishayn xooggan oo uga imaanaysay colaysi qoyska talada waddanka Bakistan ku yurursaday ee reer Shariif, ayaa la sheegay inay tani noqonayso kanshadii ugu weyneed oo kolkii ugu horreysay maxkamad looga helo. Sida uu sheegayay garsooraha maxkamadda Humayun Dilawar, waxa uu ku dhawaaqay in Cimraan Khan lagu helay wuxuu ugu yeedhay inuu ku lug yeeshay tabooyin guraacan oo dhinaca musuqmaasuqa iyo waxisdabamarinta. Daawadayaal, marka hore kusoo dhawaada barnaamijkeena waranwareyn oo ku eegano wararka ka imaanaya dalka Bakistan oo darsaday kadib markii Cimraan Khan xadhig iyo xukun lasugu daray. Cimraan Khan marka la maqlo magaciisa dalka Bakistan, waxaa inta badan la moodaa in laga hadlayo da'yarta inta ugu weyn uu jiro 40 jirka ilaa iyo qofka ugu yar ee 15 jirka ee garaadka leh. Dadkaasi waa dadka taageerayaashiisa ugu badan. Marka waxaa lagu sii daraa oo keliya dadka aqoonta heerka sare leh ee dhinaca wadaniyadda u janjeera, oo iyaguna si weyn u taageera Cimraan Khan, waxayna ku tilmaamaan marsoo bixii mar doonayay Bakistan inuu ka bedelo jidkii ay ku socotay 70-ka sannadood ee ugu dambeeyey, taasoo ahayd in xukun qoys isku dhafsan iyo militarigu ay wada haystaan, sidoo kalena ay ku daaban yihiin dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, sirdoonka wadanka oo iyaguna la aaminsan yahay in gacansaar ay la leeyihiin wadamada qaarkood laga hoosaaro. Cimraan Khan markii uu soo caanbaxay islamarkaana uu siyaasadda ku soo biiray, gebi ahaanba wuxuu u muuqanayay nin saaran faras dheereeya, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay degdegayay marka loo eego sida dalkaasi dhibaato aada u xoogan lugaha loogu geliyey. Waxa uu jeedi jiray lagjaro iyo khudbado hallaasi ah oo dhammaantood cilmiyeysan, kuwaasoo isugu jira diin, science iyo weliba dhaqankii subnaha. Waxa uu doonayay inuu dhiso wuxuu ugu yeedhay qarnigii koowaad ee hijriyada kii uu subanuhu ka dhisay magaalada Madiina. Dhowr jeer ayuu ku nuuxnuuxsaday inuu doonayo inuu dhiso statekii Madiina oo kale uu hogaaminayay Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Hase yeeshee taasi waxay noqotay mid aan meel gaadhin kadib markii la sheegay in si weyn dadku ay ugu kaceen. Cimraan Khan waxa uu ahaa hogaamiye la yaab leh oo dhinaca wartabinta hadalka iyo weliba aftahamadu ay la yaab gaara uu ku lahaa. Waxa uu ahaa ciyaartooy ciyaarta cricketka ahliyey uu ahaa, islamarkaana mar koob u qaaday wadankaasi. Balse waxaasoo dhan oo la isku fuuqsado, Cimraan Khan waxaa lagu tilmaamay inuu deg deg ku daray siyaasadiisa. Haatan waxaa la sheegay in 3 sannadood oo xadhiga lagu helay. Sidaas waxaa ku dhawaaqay mid ka mid a garsoorayaashii daba taagnaa, Humayun Dilawar. In la xidho laakiinse qiimo yar kuma kicin, oo waxaa bilowday wax loogu yeedhay olole ba'an oo militarigu ay ku baacsanayeen taageerayaashiisa, gaar ahaan dadka muhiimka u ah. Saxafiyiinta isaga taageerayay ayaa laga dhigay wax la xidhay, wax la sharqoolay iyo wax dalka ka cararay. Sidoo kalena waxaa la yareeyey waxa loo arki karaayo dadka saxaafadda iyo warwareynta baraha bulshada uga ololeynayay, iyadoo oo gebi ahaanba ololaha ay dowladda Bakistan ku qaaday dadkaasi ahaayeen kuwo nalka laysku dansaday kadib markii wadamada reer galbeedka laftoodu ay taageereen ayna diideen inay u hadlaan xuquuqda dadkaasi. Inkastoo dad badan ay sheegayaan in caburintan dowladdu isticmaashay iyo militariga oo kaashanaya hay-adda ISI, haddana waxay dadka qaarkood ay sheegayaan inay imaan doonto in mar kaliya ay dadku butaacaan, islamarkaana ay dowladnimada dalkaasi Bakistan hadeerto inay dildillaacdo ay bilowday. Sida uu sheegayo qareenkiisu haddaba, Cimraan Khan ayaa laga soo qabtay magaalada Lahore kadib markii maxkamaddu ay ku dhawaaqday xukunka. Warbaahinta gudaha ee dalkaasi ayaa sheegaya goor sii horeysay in 150 kiis oo ka dhan ah Cimraan Khan la keenay. Tan iyo bishii Abriil waxaa jiray markaasi in Cimraan Khan laisku dayay in la xiro, mararka qaarkoodna waxaa lagu weeraray xataa isaga oo doonaya inuu ka qayb galo meelo bandhiga. Dadka taageerayaashiisa ah ee shacabka way sii badanayaan, hase yeeshee cadaadiska ayaa kusii badanaya dadka dhankooda kale. Sida ay wararkii ugu dambeeyey sheegayaan, waddanka oo dhan waxaa ka taagan mixnad iyo weliba hubanti la'aan dhinaca ammaanka ah. Qaar ka mid a xildhirayaasha gobolka iyo sidoo kale kuwa dalka Bakistan ayaa ku tilmaamay tanu inay tahay tijaabadii ugu dambeysay ee lagu eegayo bal dadka reer Bakistan inay dhiidhihi karaan marakan oo ay ka hor imaan karaan xukuumadda militarigu ku daaban yahay. Reer Shariif oo loo yaqaano qoyskooda Nawaaz Shariif oo caanka u ahaa, waxay ahaayeen qoys si weyn u tandhahay, islamarkaana siyaasadda waddanka il ka fahmay. Waxay cilaaqaad wanaagsan la samaysteen saraakiishii sarsare ee waddanka cilmaaniyiinta ah iyo sidoo kale rag kale oo kaadiriin waaweyn oo iyaguna ku jira siyaasadda. Waa qoys isku haya laba kudladood oo kudlana ay tahay qeyb dhinaca cilmaaniyadda u janjeedha, Qaybna qayb Islaamiyiinta ay yihiin. Taasi waxay dhalisay inay siyaasadda waddanka ay miisaan aada u xoogan ay ku yeeshaan. Hase yeeshee, dadka dhaliila qoyska waxay ku tilmaameen in Bakistan ay ka reebeen waddanka Hindiya oo ay dhaqaale ahaan ka horreysay wixii ka dambeeyey 90-aadkii. Markii la joogay sanadihii dhammaadkii 80-aadkii iyo horaantii 90-aadkii, Bakistan wuxuu ahaa waddan ifayo oo dhaqaalihiisu cirka marayo, waxbarasho casriya leh, sidoo kalena ay dadkoodu ay nolol ahaan ay soo kabanayaan, saboolnimaduna ay aada ugu yartahay. Hase yeeshee, wixii 90-aadkii loo gaadhay oo inta badan ay siyaasadda waddankaasi ku ciyaareen qoyskan iyo xubno kale oo iyaguna kasii daran oo markii dambe kuwo military noqday, sida Jenaraal Pervez Musharraf oo isaguna talada waddankaasi ku habsaday 1999-kii, ayaa waddanku hoos u dhacay dhaqaalihiisu, waayo militariga ayaa gacanta ku dhigay inta badan ayaa lili meel kasta oo dhadhan lahayd. Taasina waxa ay noqotay mid lagu sadbursado laguna eego keliya danaha ku aadan dhinaca siyaasadda iyo kursiga in lagu sii haysto. Bakistan haatan, inkastoo Cimraan Khan oo 70 jir ah la eedeynayo, haddana weli waxaana loo hayn hogaamiye u dhigma oo dhinaca dhaqan dhaqaale iyo dhinaca bulsho la betelayo wadanka horey loo waray la yimid. Cimraan Khan wuxuu la yimid shan arrimood oo waaweyn oo dhammaantood aysan u turaynin dalalka reer galbeedka. Kow, waxa uu la yimid wax loo yaqaano wadanka inuu yeesho isku filnaansho dhinaca gobonimada, sovereign capabilities, oo uu ugu talagalay in uu noqdo mid dhinaca dhaqaalaha, oo uu dhowr jeer ku tilmaamay in waxaa loo yaqaano economic independent, ama in uu wadanku yeesho dhaqaalihiisa u madax banaanaado, laga joojiyo deynta faraha badan ee hay-adda International Monetary Fund, IMF, ee kusoo daabulayso iyo saameynta wadamada reer galbeedka ee deynta wadanka ku qaameynaya ay muhiim noqoto. Waxa uu wadahadal la galay dalka Shiinaha. Dalka Shiinuhuna waxay la yimaadeen qorshe la yaab leh oo ku aadan barnaamijkooda loo yaqaano Belt and Road Initiative, ama halkudhega la yaab kale wadada suun iyo wadda la yidhaahdo ee inta badan dunida isku xidhaysa, taasoo ay sheegeen inay dusmadaasi noqon doonto mid dalka Bakistan looga faa'iideeyo, ayna noqoto bartamaha bogcad dhinaca shixnadaha adduunka oo dhan ay wada maraan. Taasi Cimraan Khan wuxuu ka arkay fursadda ugu weyn iyo kansho la yaab leh oo wadankiisa uga saari karo baahiyaha dhinaca dhaqaale ee ku tiirsanaanta hay-adda International Monetary Fund, oo iyaga dadka reer Bakistan ay ku tilmaameen gumaysi dhaqaale. Qorshaha labaadi wuxuu ahaa siyaasad madax bannaan oo go'aan leh. Waxa uu taas ula jeeday in dalka laga saaro gebi ahaanba heshiisyada hoose uu kula jiro hay-adda CIA da dalka Maraykanka oo ka ugaarsata dalkaasi xubnaha ay lagu tilmaamo inay yihiin argagixiso iyo kuwa kale Islaamiyiinta, iyo waranwareyn iyo wada shaqayn la yaab leh oo ay la leeyihiin hay-adda u dhiganta dalkaasi ISI. Si kastaba ha noqotee, Cimraan Khan taasi waxay u ekeyd kuwa soo dedejiyey cimrigiisa in la soo gaabiyo dhinaca siyaasadda. Waxaa kale oo go'aan la yaab leh ka qaatay dagaalkii Putin dumay ee sanadkii 2022-kii horaantiisii. Maalintii dagaalku dhacayay lafteedii ayuu u duulay magaalada Moscow ee xarunta waddankaasi Russia. Taasina waxay noqotay tan ugu daran ee cadhada aadka u baahsan Washington ku riday. Madax faluuqii dhinaca siyaasadeed ee Washington arrintaasi ka qaaday waxaa la sheegay inay dhacday xataa arrin diblomaasiyadda ka baxsan. Cimraan Khan wuxuu si dhow u sheegay dhowr jeer uusan la gaban in ay jirtay hanjabaad toosa oo loo soo diray safiirkii Washington ee Pakistan, kaasoo inta looga yeedhay waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka loo sheegay in ay laba kala doortaan: in ay Cimraan Khan meesha laga saaro iyo in Bakistan la burburiyo. Taasina waxay noqotay iyo laleeyahay tan lagu handadayo. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in Bakistan iyo la kala doortay Cimraan Khan, laakiinse dadka arrimahaasi kasoo horjeeday wadaniyiinta ayaa sheegaya in Bakistan 70 sannadood ay xor ahayd, maanta in la kala dooransiiyo in la burburiyo iyo in nin wadaniya meesha laga saaro ay tahay iyaan daro. Sidoo kale arrintan waxay soo xasuusay Bakistaaniyiin badan markii Pervez Musharraf uu sheegay in la kala dooransiiyey waqtigii la doonayay in Afghanistan ay duulaan lagu qaado 2002-dii, 2001-dii ilaa iyo 2002-dii horraanteedii, in dowladda Maraykanka ee uu hogaaminayay madaxweyne George W Bush uu u sheegay in Bakistan lagu celi doono meel ebera, oo loola jeeday in hubkeeda nukliyeerka Maraykanka uu damcay inuu burburiyo haddii aysan taageerin oo aysan weliba garab gelin ciidamada Maraykanka ee duulaanka ku ahaa wadanka ay isku dadka iyo weliba isku diintaba yihiin Afghanistan. Taasina wuxuu ku sheegay inuu kala doortay Bakistan in la burburiyo iyo in uu qaato taladii Bush. Haddaba isku soo wada duuduuba, Cimraan Khan xadhigiisu muxuu keeni karaa? Taasi waxaynu ku ogaan doonaa maalmaha soo socda, saacadaha dhow, iyo sidoo kale saadaasha dhinaca siyaasadda iyo aragtiyada iyo burqanka dhinaca gadoodka dadka reer Bakistan.